Juan.
Sí, señor.
Give me the opposite of the following words. Ready?
Not ready.
Yeah, I hadn't started. Juan!
I lost.
That's enough.
That's not enough.
Stop!
Go.
Sit down!
Stand up.
Oh, somebody stop him, please.
Silencio!
Hey, I do good, eh?
Yes, good.
Yo soy un talento.
Assalaamu calaykum. Afka Ingiriisigu waa afka ugu baaxadda weyn maanta marka loo eego dadka ku hadla. Waxa uu ahaa af lagaga hadlo galbeedka dhulweynihii waayihii hore loo yaqaanay Jermaniya, waxaana sidoo kale loo yaqaanay Anglo-Saxon, kana tirsan bahda Indo-European. Magaceedan Ingilishna waxa uu ka soo jeedaa qabiil Jarmal ahaa oo la odhan jiray Angles. Qabiilkaasina waxa uu u hayaamay aagga iminka loo yaqaano Great Britain, waana isla qabiilka loogu magac daray magaalada England. Afkan Ingiriisiguna waxa uu firfircooni rasmi ah yeeshay oo af toos u madax bannaan uu noqday xilli ku siman 1400 oo sano ka hor. Sida ay ku xustay Christine Keneally buuggeeda The First World, waxaa ka jira adduunka in ka badan 6000 oo af, balse dadka adduunku waxa ay inta ugu badan ku hadlaan 10 af uun. Ingiriisiduna waa afka saddexaad ee ugu badan ee dad u dhashay ay ku hadlaan, Shiinayska iyo Isbaanishka dabadood. Waana afka caalamiga ah ee waayahan adduunku isku fahmo. Badiba ummadaha adduunkuna waxa ay u bartaan inay u noqoto luuqadooda labaad. Waayahana dadka ku hadla waxaa lagu qiyaasaa 1.5 bilyan oo qof. 400 oo milyan waa kuwo u dhashay, 350 milyanna waa luuqadooda labaad ee ay ku hadlaan. In ka badan 750 milyan oo qofna waxa ay u bartaan af ajaanib ahaan. Waxaana Ingiriisidu soo martay heerar iyo marxalado. Ingiriisidii qadiimiga ahaydna hadda xataa dadka u dhashay way ku adag tahay inay wax ka gartaan. Dalka maanta ugu ballaadhan ee ku hadla Ingiriisiduna waa Hindiya. Ingiriisida qarnigii 18aad markii uu Ingiriisku isku magacaabay boqortooyada aanay qorraxdu ka dhicin ee uu bari iyo galbeedba calankiisa ka taagay, ayuu afkiisan baahiyey oo ka dhigay af jiidahaas ay calaamadihiisu ka arriminayaan oo dhan isku wada xidha. Markii gumaysiyada laalaabadkoodii uu soo dhowaadayna, si aanu afkani u waayin kaalintaas ah inuu noqdo afka koowaad ee adduunka, waxaa la geliyey baahiyihii aasaasiga ahaa oo isaga lagu saleeyey. Sidaasna weli waa kaas kaalintiisii ku haysta. Dalalka lagaga hadlo Ingiriisidana waxaa loo qaybiyaa saddex waaxood: Inner Circle, oo ah dalalka Ingiriisidu ay tahay afkooda hooyo, sida Ingiriiska iyo Kanada. Outer Circle, oo ah dalalka tiro yar oo dhalad Ingiriisida afkooda hooyo ay tahay ku dhaqan yihiin, bulshada inteeda kalena ay u adeegsato afka labaad ahaan. Expanding Circle, oo ah dalalka aanay xidhiidhka lahayn Ingiriisida ee u barta af labaad oo ay ku macaamilaan inay ka dhigtaan, waana sida Soomaalideennan oo kale. Qaamuusyadii ugu horreeyey ee loo sameeyey afka Ingiriisiga 1755kii ayuu Samuel Johnson sameeyey qaamuuskiisa uu u bixiyey A Dictionary of the English Language. Sannadkii 1828kiina Noah Webster ayaa baahiyey qaamuuskiisa American Dictionary of the English Language. Afkan Ingiriisiguna waa af hodana, hodanna kuma uu noqon xeru dhalan iyo ereyo uu isagu samaystay oo badhaxla ee ummadihii uu qabsaday oo dhan wuu ku milmay. Af walbana wax ayuu ka qaatay. Xataa waxaa la xusaa afkeenna Soomaaliga inuu ka qaatay ereyga maan ee ay iyaguna u yaqaanaan mind ama garaadka. Balse haddii la helo buug Ingiriisiya oo la qoray 1880kii ka hor oo ereyga mind uu ku jiro, aragtidaasi way burburaysaa. Ay sababtu tahay innagiyo Ingiriisku 1880maadka wixii ka horreeyey xidhiidh ma aynaan lahayn. Ereyga mind ama garaadna waa erey ay adag tahay afna inuu ka maqnaado, oo waa mid ka mid ah waxyaabaha aasaasiga ah ee ummadaha adduunka oo dhammi ay qadarintiisa ka siman yihiin. Waayahan Ingiriisida aynu naqaanaana ma aha tii 5 ilaa 6 qarni ka hor la yaqaanay ee lagu hadli jiray. Yacni ereyada kusoo biira wuu soo dhoweeyaa afka ay doonaanbaha ka soo jeedaane, balse waxa uu ugu dhawaaqaa oo u adeegsadaa qaab isaga la jaan qaadaya oo sidii ay ugu yimaadeen aan ahayn. Waxaa sidoo kale ka saaciiday hodantinimadaas inay dadkeedu ka dhigeen luuqadda aqoonta, ereyada aqoonta daaran ee ay ku qoran tahayna intooda ugu badani ay yihiin kuwo ay soo xigteen oo Laatiin iyo Giriigii hore ah. Xataa badanka marka ay waayaan erey ay ka soo xigtaan af kale oo ay shay ku magacaabaan, iyaga ayaa laba erey oo hore afka uga mid ahaa isu geeya oo ka dhex sameeya erey cusub, sida babysitter iyo ice cream. Qaabkaas ay ereyada cusub u sameeyaanna waxa ay u yaqaanaan neologism. Afafka Ingiriisidu ka soo xigato ereyadan waxaa lagu qiyaasaa inay dhan yihiin 350 af, Giriigga iyo Laatiinkuna ay ka yihiin saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Sannadkii 1989-kii, sida lagu xusay dictionary-ga Oxford, waxay Ingiriisidu ahayd 170,000 ilaa 220,000 oo eray. Waa marka loo eegayo ereyada rasmiga ahe, balse marka loo eegayo afka caadiga ee bulshadu ku xidhiidho, ka aqoonta iyo erey bixintiisa iyo erey kasta oo ku jira afka Ingiriisiga, xataa horgalayaasha iyo dibgalayaasha, waxay isku noqdeen 1 milyan oo eray. Sababaha ay badanka dadka Ingiriisida ku hadlaa u fahmi waayeen Islaamka waxaa ka mid ah in sida erey bixinta cibaadooyinka ahi ay innaga Carabi ahaantoodii inoogu soo gaadheen ee aynu ula qabsannay aanay dadkaas ugu gaadhin, oo innaga waa salaad, soon, sako, xaj, sadaqad iyo qiyaame, mid walbana macnihiisii diiniga ahaa ayaynu u naqaanaa. Balse marka Ingiriisida lagu gaadhsiinayay dadka diinta, waxaa loo adeegsaday erey bixinno ay iyagu hore u haysteen, sida pray, fasting, charity, pilgrimage, day of judgment iyo kuwo kale oo la mida. Halka ay dhibtu ka taagan tahayna waa halkan, oo qofka Ingiriisida ku hadlaa waxa uu ereyadan mid walba u yaqaanaa macno gaar ah. Markii lagu yidhi diintanina intan ayuunbay leedahay, waxa uu u qaatay fikrad ah timirtii horeba dab loo waa, oo intaasba waan hayay ee waxba ma soo wado diintani, yacni pray oo kale. Waxaynu ugu sheegnay salaada, isaguna waxa uu u yaqaanay in Axadda kiniisadda la tago oo xoogaa ducooyina lasoo akhriyo oo laga soo laabto. Fikirkiisii uu aaminsanaa ayuunbuu uga shidaal qaatay, markaasuu odhanayaa timirtii horeba dab loo waa. Balse haddii sideenna oo kale lagu gaadhsiin lahaa ereyadii asalka ahaa ee uu Ilaahay waxyigiisa ku soo dejiyey, saamaynta ay diintu ummaddaas ku leedahay aad ayay uga badnaan lahayd tan hadda ay ku leedahay. Insha Allah, mar haddii aynu qodobkaas fahanayna, inteenna gaalada la dhaqani waxaan rajaynayaa inay dabakhayaan. Labada qaab ee maanta ugu baaxadda weyn ee Ingiriisida loo kala adeegsadaa waa qaabka Ingiriiska iyo qaabka Maraykanka, oo dhawaaqyada iyo xarfaha qaab qoraalkooda ayay qaarkood ku kala duwan yihiin. Sidoo kale afkan Ingiriisigu waa af lahaa suugaan ballaadhan. Dadyoogii ugu caansanaa ee suugaantaas soo marayna waxaa ka mid ahaa William Shakespeare. Afka Ingiriisiga barashadiisu alaaba dadka way ku yara adkaataa, gaar ahaan qolyaheenna adeegsada farta Laatiiniga iyo sida Soomaalideennanba. Sababuhuna way badan yihiin, waxaana ugu horreysa qaab qoraalka ereyadiisa, oo markaaad af Soomaali ku barato xuruufta Laatiinka ah ee aad istidhaahdo Ingiriisi akhri ee future laguu qoro, waxaa hubaalaya inaad markiiba akhriyeyso future, halka qofka aan farta Laatiiniga adeegsan sida Carabta oo kale ay u sahlan tahay inay markiiba qaab qoraalka iyo dhawaaqa la qabsadaan, ilaa waa markii ugu horreysay ee uu far Laatiiniya adeegsanayo. Qodobka labaadna waa dhawaaqa, oo Ingiriisida waxaa la qorayaa xuruuf aan laba akhriyayn oo ama laga boodayo amaba aan lagu dhawaaqayn, sida kuwa ku jira know, knife, wrist, island, psychology, knee iyo knock. Waxaa jira filim taxane ah oo ah noocii loo yaqaanay Ilo Qososha oo laga metelay barashada afka Ingiriisiga waayo hore, waana dad ajaanib kale ah oo qofba uu dal ka soo jeedo oo la barayo Ingiriisida, dhanna ka ah riwaayad wada qosola. Runtiina wuu anfacayaa filimkaasi qofka doonaya inuu afkaas barto. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Mind Your Language, waana mid ka mid a filimaantan aadka ugu jeclahay ee mar kasta daawado.
Juan, Give me the opposite of the following words.
Sí, señor.
Ready?
Not ready.
Yeah, I haven't started. Juan,
I lost.
That's enough.
That's not enough.
Stop.
Go.
Sit down.
Stand up.
Oh, somebody stop him, please.
Silencio!
Hey, I do good, eh?
Yes, good.
Yo soy un talento.
Si ay Ingiriisidu inoogu fududaato barasho ahaan iyo ku hadal ahaanba, waxaan qabaa aragti ah in sida ay ummad waliba samayso dhawaaq iyaga u gaara oo ay Ingiriisida ugu hadlaan, inaynu inaguna samaysanno mid inoo gaara oo aynu Ingiriisida ugu hadallo, kaasoo ku dhawaaqiisu uu noqonayo sida afkeenna oo kale. Tusaale ahaan, markuu ninka Hindiga ahi af Ingiriisida ku hadlayo ee uu tirada tirinayo, wuxuu ku odhanayaa one, two, three, saasuu wadayaa. Sidaas lamida inaguna mid dhawaaqeenna u dhigmaysa aynu ku hadallo. Tusaale ahaan aynu nidhaahno: "How are you, my brother? What are you feeling today? Can we meet another time, because I have no time for right now?" Intii aynu isku dhibi lahayn inaynu accent-keeda la qabsanno.
"Can we meet another time because I have no time for right now?" iyo siyaabaha kale lamidka aynu odhan lahayn. Marka aynu sidaas afka iyo dhismihiisa iyo ku hadalkiisaba ula qabsanno, waxaynu awoodaynaa marka dambe inaynu isaga oo lahjadiisii dhaladka ahaydna wata aynu ku hadallo, oo carabka ayuunbaynu yaro qalqalloocinaynaa, ilaan afkii waynu haynaaye. Balse intaynu isku dayeyno inaynu hal mar dhismihii afka, qaab qoraalkiisii, ku hadalkiisii, naxwihiisii iyo dhawaaqiisiba isku darno, way inagu adkaanaysaa barashadiisu. Waana sababta ay u jiraan boqolaalka private ee Ingiriisida laga barto ee magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida ka buuxa, haddana aan loo arag badanka qof inta uu ka bartay si waafiya ugu hadlaya. Dhibaatada kale ee labaad ee Soomaalida badanka iska hortaagta barashada afafka oo dhanba, gaar ahaan labada inoogu badan ee Ingiriisida iyo Carabidu, waa in marka alifbeetada iyo dhowr isu jawaab oo isbarasho ah loo dhigo loola cararayo dhanka grammarka iyo naxwaha, kadibna qofkii oo aan ereyo badanba afkii ka garanayn loo dhigayo simple present tense iyo ficil mudaaric mabniyun cala alfatxa laa maxalla lahu min alicraab, isaga oo aan ereyadan midna macnihiisa garanayn. Markiibana qofkii loola boodayo xeerarka iyo qaacidooyinka jumladda marka la dhisayo lagu binaynayo, qofkaasina uu sidaas kaga baxayo hawadii barashada afka oo uu gelayo hawo kale oo ah barashada dhismaha af aanu ereyadiisa iyo vocabularygiisaba garanayn. Aakhirkana isagoo "How are you" iyo "I am fine" wax dhaafsiisan aan garanayn, nusu saacihiisiina private ku dhammaaday, uu ka baxayo. Barashada iyo ku hadalka Ingiriisidu waayahan waa muhim. Ugu horreyn waxay noqotay afka aasaaska u ah horumarka iyo tiknolojiyadda waayahan la gaadhay. Inaynu baran weynana macnaheedu waxa weeye inaynu u badheedhnay inaynu adduunka halkaas kaga hadhnay. Mar labaadka inaad barato Ingiriisidu waxay kaa caawinaysaa gudashada waajibaadkaaga diiniga ah ee ah inaad dadka diinta gaadhsiiso, oo markaad afkan garanayso waxaad awoodaysaa inaad tirada ugu badan gaadhsiin karto, sida Sheekh Saakir Naik oo kale. Marka saddexaad waxay muhiim u tahay inaad barataa. Weligaa ardaaga gurigiinna iyo daaraddiinna taagnaan maysid ee maalin ayuunbaad dacal u dhaafaysaa. Haddii aadan afaad dadka ku fahanto garanaynna, waxaad ku qasbanaanaysaa inaad dadka meesha jooga mayeedhaan ama neef xoolo ah oo kale ka noqoto. Iyadoo muhiimaddaasoo dhammi ay jirto, haddana dhalinteenna diinta barataa waxay ula baxeen luqatu aladiina kafaruu, yacni afka kuwii gaaloobay. Waana isdiidsiis barashadeeda lagaga cararayo, balse inta ay fursaddu u saamaxayso qofka baran waayaa, maalinka ay dantu baddo ee uu daaradooda dhaafo ayuunbuu si wacan u garanayaa fursadda uu isa seejiyey. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa xogihii aynu ka soo qaadanay afka Ingiriisiga. Wasalaamu calaykum.